Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta ee deegaanada Puntland ayaa horey ugu dhawaaqay in arday ugu sarreeya dugsiyada sare ee Puntland uu siin doono waxbarasho bilaash ah, kaasi oo ka bixin doono muddada waxbarashadaasi wato urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta ee Puntland. Haddaba ku dhawaaqistaasi kadib, urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta ee deegaanada Puntland waxa uu ka dhabeeyey ballanqaadkiisii hore, waxaana uu maanta waxbarasho ilaa heerka labaad ee jaamacadeed oo dalka Maleysiya ah uu ku wareejiyey lacagtii ay wax ku baran lahayd iyo deeqdeediiba Maryan, ardayd Maryan Cabdikariin Axmed. Munaasibadan oo ka dhacday xarunta urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta ee magaalada madaxda Puntland ee Garowe waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Cadaaladda ee Puntland Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye, sidoo kale maamulihii dugsiga sare ee ka soo baxday iyo waalidiintii Maryan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Maryan Cabdikariin oon maanta halkaan hawsheedaan darteed isugu nimi iyo dhammaan xubnaha kale ee ururka Cadaaladii Sinaan iyo marti sharafta halkan kasoo qayb gashay, wareen, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas kadib, sidaan ballantuna ahayd, boorkan oo ka muuqata maanta halkan waxaan isugu nimi inaanu wareejino ururka Cadaaladii Sinaan uu wareejiyo deeq uu ugu deeqi ku abaalmariyey Maryan Cabdikariin oo ahayd ardayaddii ugu sarreysay imtixaamaadkii Puntland sanad dugsiyeedkii 2019 2020, imtixaanka wasaaradda waxbarashada qaaday. Deeq waxbarasho oo ururka Cadaaladii Sinaan oo hogaaminayo guddoomiye Maxamuud Khaliif uu ballan qaaday. Deeqdaas ayaan maanta wareejinteedii halkaan u wada joognaa. Waxaan halkaan nagala soo qayb galo aan u mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Xasan. Waxaan rabaa waxa weeye inaan ku wareejiyo hadda maamule Cumar Aadan, kadibna waxa weeye guddoomiyaha iyo wasiirku mataqaana ay uga sii dumayaan, dabeedna abaalmarinta insha Allah haddii Ilahay aan wareejiyo.
Arrintan oo ah abaalmarin ururka Sinaanta iyo Cadaaladda uu ugu deeqay Maryan Cabdikariin oo ahayd gabadhii ugu sarreysay imtixaanka centralizedka Puntland sanadkii tegey. Guddoomiyuhu ururku, haddii aan wax yar dib ugu laabto, wuxuu kaga dhawaaqay shir ururku lahaadoo koobnaa. Anigana waa ila socodsiiye, wuxuu yihi waalidka isku kaayo xir, waa isku xiray. Marka dhowr qodob ama laba kelmo ayaan rabaa inaan keliya kelmad ka idhaahdo. Kow, dee horta Maryan oo ardayadaydii ahayd aan ugu hormariyey, Ilaahay meel khayr ha mariyo. Awalna haddee haddaysan gabar fiican iyo qaab fiican ahayn halkaa maba gaartin. Tan labaad oo aan la ilaawi karin waxa weeye ururka iyadoon cidina ku farad yeelin iyagu dusha saarsaday oo u gartay inay Maryan abaalmariyaan, kuna abaalmariyaan aqoonteeda, sharafteeda, shakhsiyaddeeda ay iyadu ka gaadhay exaamka centralizedka ah. Ururku siday aniga ila tahay ama uu sameeyey wuxuu xaq u leeyahay in la yidhaahdo waad mahadsanta intaan anigu ka ognahay, waayo qofku hadduu garto inuu ummadda wax taraba baa kulley aniga ila weyn qofkii istaahile. Arrintaas aad bay u weyn tahay intaan ka warhayay. Aad iyo aad baan ugu celcelinayaa waalidka gabadha iyo ururka. Aad iyo aad baan ugu maartay u mahadinayaa uguna hambalyeynayaa. Aad baan u mahadinayaa kulligiin kasoo qaybgalayaasha, guddoomiyaha ururka, gabadha Maryam Cabdikariin hooyadeedu haddayna la joogta, kulli qof waliba wuxuu iga mudan yahay sharaf iyo magaranaysaa mahadcelin.
Wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Puntland, mudane Cabdulaahi Maxamed Xasan, maamulaha iskuulka Alwaaxa ee ay ka soo qalin jebisay Maryan, faamilka waalidka dhalay Maryan iyo Maryan iyo xubnaha kale ee kasoo qayb galay xafladdan kooban ee loogu talagalay. Runtii xaflad annaga nagu weyn weeye, loogu talagalay in Maryan ururka Cadaalad iyo Sinaan scholarshipkii uu u ballan qaaday in lagu guddoonsiiyo. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii maanta sharaf weyn bay noo tahay in maanta wasiirka uu noogu yimaado oo kulankan nagala soo qayb galo, iyo maamulaha, iyo sidoo kale Maryan iyo hooyadii Maryan dhashay ay kasoo qayb galaan xafladdan. Sharaf weyn bay noo tahay. Waxaan leeyahay oo ugu hambalyeynayaa Maryan guusha ay gaartay. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa mid kuwa kasii waaweyn inay gaarto. Runtii qofku waqti badan buu ku lumiyaa inuu yani uu champion noqdo, uu soo gaaro meel ummadda oo dhani ay maaragtay ugu hambaliyeyso waxqabadkiisii. Successka iyo guushana laguma gaaro wax maalin iyo ku yimaada, waa waqti badan oo la isku soo daray mirihii ka soo dhashay. Marka waxay tusinaysaa halgankii dheeraa oo ay Maryan soo martay. Marka waxaan leeyahay Maryan, hambalyo ayaan kugu leeyahay. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynayaa inaad mustaqbalkaaga oo taama aad gaartid baan Ilaahay kaaga baryayaa. Waalidka waxaan leeyahay waa idinku hambalyeynayaa. Runtii cunug kastaaba kuma gaaro haddaan waalidkiisu aanay juhdi ku bixin. Waalidkii juhdiga marka ku bixiyey waan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay juhdigiina Allah idinka abaalmariyo. Maryana insha Allah mustaqbalkii wanaagsanaada u diyaariseen Ilaahay idinkiis Ilaahay ha gaarsiiyo, Ilaahay idinkana ha idinku simo idinkoo Maryana mustaqbalkeeda gaarsiiyo. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa maamulaha iyo iskuulka ay Maryan ka soo baxday, maxaa yeelay haddaanay iskuulka iyo waxbarashadaas aan maamul iyo macalimiin juhdi ku bixiya aan helin, guushu sidaa uma ay dhammaystirnayn. Marka iyagana waxaan leeyahay waad idinku hambalyeynayaa, waad ku mahadsantihiin shaqadii wanaagsanada aad soo qabateen, mirihii aad soo saarteen baan maanta halkan u fadhinaa. Marka waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin, insha Allah kuwa badan oo kalena waad soo saarin doontaanin, waana soo saarteen. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa wasiirka oo runtii waqti siiyey inuu xafladan ka soo qayb galo oo hambalyadan ururka Cadaaladda iyo Sinaan ay maaragtay ay ugu talagaleen inay Maryan ku soo dhoweeyaan, in yidhaahdaan nin waa ku faraxsannahay guushaada, inuu nagala soo qayb galo. Wasiirka waa uga mahad celinayaa. Sidaa la sheegay, waxaan loogu talagalay in abaalmarintii Maryan ururku ugu talagalay oo ahayd in ay la yidhaahdo: "Maryan, waa mahadsan tahay, annaga inaan waxbarashadaada iyo juhdiga dheer oo aad mustaqbalka ugu jirtid inaan wax ku darsanno baan rabnaa." Ayaynu maanta halkaan u joognaa. Iyada ayaa wasiirka ayaa ku wareejin doona Maryan haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Ugu dambeyntii waxaan insha Allah u rajaynayaa ubadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanin mustaqbal wanaagsan iyo horumar. Innagoo dhanna dee waxa mas-uuliyad baana ka saaran. Ururka Cadaalad iyo Sinaan waa urur u taagan bulsho weynta Soomaaliyeed, bulsho weynta reer Puntland. Urur ay leeyihiin weeye, bulshada ayaa iska leh. Wuxuu mar walba jecel yahay in uu tabartiisuba ha yaraatee uu mar walba kaalin ka qaato horumarka iyo mustaqbalka iyo dhismaha ummadda reer Puntland, inuu ka qayb qaato ayuu mar walba u taagan yahay. Marka tanuna taasay ka mid tahay inaanu tusino inaanu bulshada horumarkeeda ku faraxsannahay, jecelnahay inaanu qayb ka qaadano. Aad baan idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen xafladdan. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Maxamed Xasan.
Runtii farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladda tan ururka Cadaalad iyo Sinaan ay kaga dhabeeyeen ballanqaadkii ururka dhexdiisa uu kaga dhawaaqay guddoomiyaha Maxamuud Khaliif Xasan in gabadhaas oo ahayd gabadhii ugu sarreysay sana dugsiyeedkii lasoo dhaafay ardayda Puntland ay iyagu siiyeen deeq waxbarasho. Halkan maanta markhaanti waxaan u ahay in urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan ay waajibkii guteen, ay ballanqaadkoodii ahaa inay gabadhaas siiyaan scholarshipka ama deeqda waxbarasho aan halkan maanta ku guddoonsiin doono Maryan iyo waalidiinteeda iyo kasoo qaybgalayaasha iyo inta arki doontaaba ay arrintaas maanta ay xaqiiqowday oo ay dhabowday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa urur siyaasadeedkan oo runtii noqday urur siyaasadeedkii ugu horreeyey ee nagala qayb qaatay inuu arday ka mida ardayda Puntland ee kaalmaha gala uu deeq waxbarasho siiyo. Waxaan rajaynayaa insha Allah mustaqbalka dhow ururada kale iyo ururkaniba, waan isleeyahay ururkanina wuu sii wadi doonaa, oo Maxamuud oo aan garanayo hoggaanka ururkan inuu yahay A Ehel waxbarashana ah, inuu arrintaas sii xoojin doono oo uu sii wadi doono sannadaha iyo mustaqbalka sii soo socda. Ururada kale ee ka jira Puntlandna insha Allahu inay tallabadaas wanaagsan ee kudeerashada ay qaataan. Waxaynu u shaqaynayno iyo cidda aynu mustaqbalka u raadinayno, waalidiin iyo shacab iyo dowlad iyo guddoomiyeyaal urur, cidda aynu mustaqbalka u raadinaynaa waa ubadkii dalka kan. Maanta Maryan oo aan uga rajaynayno Ilaahay idankiis guusha ay gaadhay mid ka ballaadhan inay gaadho oo ay waxbarashadeedii tanaado oo dalka iyo dadkuba ay ka faa'iidaan, aan rajaynayno inuu Ilaahay ku guuleeyo. Waxaan leenahay dhammaan ubadka reer Puntland oo kaalmaha galay iyo kuwa geli doonaaba inay heli doonaan deeq waxbarasho, ama dalka ha ka heleen ama dibadda ha ka heleen ama ururada ha ka heleen. Cid kasta oo ka mida dadka samafalayaasha ah ee sida ururka kani uu yeelay yeeli karta, aad baanu u soo dhoweynaynaa. Sidaad ogtihiin, adduunka waxaa ka dhacay cudur safmara, deeqihii waxbarashada ee caalamku waa yaraadeen. Haddii ay yaraadeen marka, innagu ka bulsho ahaan, reer Puntland ahaan, ka Soomaali ahaan, waxaynu u baahannahay inaynu talooyin kale la nimaadno. Waxaynu u baahannahay si aanay inoogu dhicin gaab waxbarasho ardayda soo baxday ee talentiga ah ee runtii ay muuqato waxbarashadoodu in la gacan qabto. Marka shacab, ururo, dowlad iyo cid kasta inaynu arrintaa ka fikirno aad baa loogu baahan yahay oo aynu isugu dayno. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan aad ugu hambalyaynayaa Maryan Cabdikariin oo runtii tusaale wanaagsan u noqotay guud ahaan ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaanna ardayda reer Puntland tusaale wanaagsan u noqotay, kaalintii ugu fiicnayd oo ardaydii intii aanu joognay darajadii ugu fiicnaydna heshay. Aan rajaynayno in ay ka faa'iidaysato deeqdan waxbarasho ee la siiyey. Maryanay, waxaan ballan qaadaynaa annagu ka wasaaradda waxbarasho ahaanna inaanaan intaa kaaga hadhin. Meel kastoo aad tagtid oo aad waxbarasho aad ka baranaysidna in aan xidhiidh joogto ah yeelanno. Sidaas si leegna waxaan ka rajaynayaa ururka iyo Maxamuudna laftoodu, ilaa waa midhaha ay soo saarayaane, in aanay noqon, aanay halkaa kaga hadhin, la xidhiidhaan, la socdaan, ogaadaan Maryan halka ay gaadhay, darajada ay gaadhay iyo taakulada ay u baahan tahay, oo insha Allah aan rajaynayno inaad wasaarad iyo ururka Cadaalad iyo Sinaanba aad ka heli doontid. Waalidka Maryan dhalay waxaan aad ugu bogaadinayaa, Ilaahay baa abaalkiina gudaya, waad shaqayseen. Maryan waxaad ka soo saarteen oo ay kaalinta koowaad u noqotay, Ilaahay gargaarkiisa iyo juhdigii aad ku bixiseen, inay kaalinta koowaad ee ardaydeenni 5000 iyo dheeraadka ahayd ee sanadkii dhoweyd imtixaanka gashay inay kaalintaa ka gasho. Hooyo iyo aabe iyo ehelba waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Sidoo kale maamulaha dugsiga Alwaaxa Cumar, oo runtii ah iskuulku uu yahay iskuullada kaga jira rankiska ama jaranjarooyinka waxbarasho ee Puntland kaalmaha koowaad kaga jira, iyagana iskuulka iyo maamulihiisa iyo hoggaankiisa iyo leadershipkiisa waxaan rajaynaynaa arday fara badan oo Maryan oo kale ah inay noo soo saaraan. Horena waa u soo saari jireen, haddana ay u soo saaraan. Oo aan aad baan ugu rajo weynahay in waxbarashadeennu ay tanaado, in Maryamo fara badani ay mustaqbalka inoo soo socdaan. Waan ka rajaynaynaa dugsiga Alwaaxa inuu inoo soo saaro iyo guud ahaan dugsiyada kala duwan ee Puntland ka howlgala. Waxaan leenahay oo aan ku soo gebagabaynayaa, Maryanay, keligaa miihid, waa kula jirnaa meel kasta, waa insha Allah waa kaaga warhaynaynaa. Waa ballan arrintaasi anigoo aan ballan qaaday, guddoomiyaha xisbiga ee ururka iyo howlwadeennada ururkuna ay igu maqlayaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu meel kastoo aad waxbarasho u tagtid inuu Ilaahay kuu fududeeyo, inuu Ilaahay garabkaaga noqdo, inuu Ilaahay kugu guuleeyo, dalkan iyo dadkanna mustaqbalka aan rajaynaynay wanaagsan qayb ka mid ah inaad ka noqotid. Waxaan rajaynayaa insha Allahu hadda wixii ka dambeeya inaan Maryan guddoonsiino abaalmarintii uu ururku ugu talagalay. Ururkana waxaan leenahay guulaysta, guulaysta, guulaysta.
Munaasabadda intii aanu ku sugnayn waxaa Maryan si toosa loogu wareejiyey jeeg ay ku qoran tahay $12,000.
Urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta ee deegaanada Puntland ayaa ah urur siyaasadeedka ugu horreeyey oo dabcan ka qayb qaadanaya horumarinta waxbarashada, waana urur siyaasadeedka ugu horreeyey oo bixiyey waxbarasho free ah. Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga ee Somali Television Network, STN, Garowe.